Yahuda life xoogan buu maraya in life af laysku soo furto. Iballanso, car wir kaalay baan ku yidhi, aakhira la yska xiro. Huda waxay adeegsanaysaa home power vita power. Qoftale Alina waxay adeegsanaysaa home vita power. Garoowe iyo Boosaasay alaabtaasi u dhaxaysaa. Kaala iska arag. Kalluun iyo caano riyaad baa laysku lisanayaa baan ku yidhi, calool qushqush. Saa darteed idaacaddu waxay soo jeedinaysaa in Qardho la isugu yimaado garoonka weyn ee cagaaran ee reer Qardhood maalintaa ciyaarta Qardho jirta inaanan daawan, dagaalkan xamaasadiisa wata aanu daawano. Ya kaamiro weyn baa halkaan noo jooga, Geeyo Qardhood, tiktokaradda kaamirada weyn ayadaa wixii isku haddii kan kan loogu tago ku dharbaaxaysa dabada loo dhowaan karin. Ciyaartooygii baa halkaa fadhiya. Yaa bahashu farahay ka baxda hanjabaadda meeshii dowladdii way ku wareertay. Dowladdu markuu dagaalku dhaca laga rabaa inay gadaal ka timaado, waa in irbad loo qoraa ciidamada Puntland iyo askarta iyo wixii ku shuqlay iyo xabsiyada. Waa in dawadii hurdada la siiyaa intuu dagaalku dhacayo. Askartu gadaal bay ka yimaadaan, dagaalku isma hortaagaan. Markuu dagaalku dhaco waa inay askartu gadaal ka timaadaan. Waa sima dee alaabta Muqdisho oo kale hanaga qasinina. Kuwan kalena waxaa lagu xidhay meeshii la oranayay Hargeysa. Yaa horta dadku damiir male miya? Saddexdaba waa la dhaadhiciyey baa liindhanaantay jaqayaan, waa tiktokaro. Marka horeba sawdikii lahaa waa Amxaar, iminkana maxaad ka doonteen? Meel faarti baa loo eegay yaryarkan. Saa la yidhi faarti waxay soo saartay inaad mar tallaabo khaldan qaadeen. Assalaamu calaykum, tulliin khamiirtay oo meel loo dhigay. Wallahi bilaa TikTokti dhadhan buu yeeshay, dhadhan dhadhan buu yeeshay, dhadhan.
Dowladda Puntland ayadoo cidna waxma kala dhahda miyaa? Labadii gabdhood Hudo iyo Aliina dagaalkooda wuu sii socdaa. Cayda iyo adduunka iyo balaayada dhacaya iyo hanjabaadaha waa la yaabay. Dowladda Xamar waaba lagaba cabsadaay, tan Puntland maba shaqaysamayaa? War waa ujeedaa meeshan dowlad kala celinaysa ma jiro, tol kala celinaya gabdhaha ma jiro, waa laysku fiirsanaya. Dadka dagaalka way rabaan, marka waa rabtaan dagaalka, waa inii jeedaaye. Meel garoona ku ballamiya oo qofna soo dhexgalayn oo cid bili-aadan oo soo dhexgalaysa aysan jirinin. Garoonkaas labadooda iskugu keena, ciidamo waardiyeynayana oo qabta inta isdagaalayaan, bilo aadan USA soo dhexgelin. Ha la iska soo go'o. Dad Soomaaliya jooga maxaa la isku caynaya? Ha la iska soo go'o. Markaas sii laga adkaado, dhaawaceeda isbitaalka hala geeyo. Koley naagaha walbisa wax weyn is isku xayneen, ma fahantee? Dagaalkii qarniga, dagaalkii qarniga baa socda. Bismillah, waa yaabay, waa ama kaagay. Mideeda kaleeto maxay hayto? Alla dadkaana cayihii baa lasoo qufayaa horeeto. Reer TikTok idinkaa dadka isku dira. Aniga dagaalka keliya oo aan rabay inaan nabadoonada ka noqdo oo aan la isheshiiyabu dagaalkaan ahaa. Dagaalka aan nabadoonada ka noqday dad baa dab ku shidayaba. Saa u jeedo mid madaxa la isdari doono u egyahay. Marka annagu daawadayaal baa ka nahay, TV-yaal baa soo dirsanayna wax duubaya, kuwa wax duubo. Walaalayaal, live ka soo gala maalintaas dagaalka. Dagaalku anu si live u dhacaa oo aragnaa.
Anu hooyadaa makuu sheegaa waxay tahay. Hooyadaa marfish bay iibisaa. Hooyadaa waa islaan yar oo qabaasada weeye. Anu hooyada ilaa qirayaa inay baa ku tidhaahday idaanka la xiran oo laandheeraa tahay. Laga hooyada aduu anaa afkayga waxaa kaa leeyahay Queen Jabroy, hooyadaa waa dhigdhigato, marfish bay gadaa, qaadkay iibisaa, caraasi looga shubaa, waa bahal 99 sil weeye. Hay, maxaa ka bedelaysaa? Anaa haysoo daba hadlin, haysoo daba hadlin, fiis ay u raadsanin. Waa dantay wax walba oo dame anay igu soo kala qabanayaan. Hudadii haddeeray wax ku dhex jiraan iga dhex qayliya. Walaalayaalow, halkaasaa nin iyo naagba kala hadlayaa. Idhaheysa dhehynaysiiya qofka maalin isqaniinay, xataa aanan social media iska caynin, aa isqaniinay. Magaaladaada waa imaanaya, marka imaado isoo waco, waxaa dhahdaa Hudooy oo ku rabaa, halkee joogtaa? Laandheernimadan taasaa ku garanayaa. Walaahi qof Puntland la jooga inaan la caytamayn. Teeda kaleeto mid sarkaalka Puntland ah la sheegayay oo Hudo Hudo waa xiraya. Maxaa xiraysaa aniga? Maa dowlad Boosaaso argadan oo diyaaraddu saaran tahay, gabar yaroo jambeelaha xale lagu dilay, talaadaday ku jirtaa, wax dila lama yaqaano. Maa ka hadashi taas? Shaqadaada maa qabsatid? Maxaa aniga ii kaa keenay?
Laba tallaabo adeer dib u deg baa ku leeyahay. Howlahaagibaa adeer dayacan baa ku leeyahay. Howlahaaga qabso sida caadiga. Anu naag baqanaysa miihi. Shalay toolana meesha joogay, maanta meesha tooga, labadaba isku kay mid weeye. Marka adeer ay igu soo saqajaamin aniga. Qabiil kicis baa la wadaa. Qabiil yaa ka hadlay? Gabdhaha way soo hadleen, ana ay caayeen, anna ayagaa wax iska iri. Sababta reasonka aniga afka iigu soo taagaysa waa noocma? Dee adeer, haddaa meelaa ii martaan weyseen oo iisoo gaba dowladda gacan gabad iigu meesha iisoo gashaan aala adiin, adeer, anu hadda hoteelkaasaa deganaa, ii imaada, kale xira. Ana xabsi waxbay lama aha adeer gacaliye. Gabar 7 saac ii jirta oo Garowa joogtaa soo hadlaysa, soo qaylinaysa, islamana aana jooginin. Haye, sababtaa ii leedihiin, aa u taagan tihiin in aniga aa wax iiga sheegaysaan maxay tahay? Sababta u leedihiin huda waa xiraynaa oo hawaday wax isku marinayaan. Hawada maalaha iskale mise ciwaankaa ila leedahay aduu? Adeer, anu wadan voice codkaygu xor yahay baa ka imaada meesha. Haddii laisku jujuubo oo dadka mataqaanaa lagu xirxiro, dee anuu majority baa ka ahay. Anuu arbaca nafaar shala soo galay kama ihi, igumana qabsan karti qalad. Magaalada amnigeeda, wadanka amnigiisa, taliyaha dhan oo ciidanka Puntland baa tanaysaan, waxbaana iigu soo gabanaysaan, meel baa iga urinaysaan, waxbaana iigu soo gabanaysaan. Gabar laba gabdhood oo kala jooga meel 7 saac isku jiro, Garowe iyo Boose kala jooga, baa ka jawaabaya hadalkooda. Adeer macan, waa la hadlayaa, afka ana la furanayaa adeer. Marka iga xisho, kuma aqaaniya, iskay barin. Haddaa iskay bartidna cidno kuma keenaysa halkan. Dadaana isdagaalin oo gacan is saarin ba halkaa inta soo fariisto, gabadhu maxay la hadlaysaa? Walaa waa la xirayaa. Dee kaale xir. Xarig waxaa loo sameeyey bini aadan in la xiro, soo ma ogid adeer? Looma samaynin dee qof adag oo geedlab ah baa loo sameeyey in xabsi la geeyo. Mayal adag, qof fulay ah oona hadli karinin oo aamusan xabsi ma galo. Fulay hooyadii ma gablanta adeer macaan. Mid adeer kuu sheegay waxay taa mataqaanaa, haddaa rabtid inaa i xirtid, geeda ay usoo gabanina, kaalaya ii imaada. Waa taliyaha guud ee ciidanka Puntland. Bal fiiri meeqaamka iyo mansabka uu saaran yahay, fiiri. Ilaah baa kugu dhaariyay, intee taliya gobolkan bari taliyay leeyahay? Taliya waxaa iskale oo maxaa ku dhahay toole xaafadahan waxaa iskale taliyayaal. Kuwa ilama soo hadlin, ima soo raadsanin. Taliyaha guud ee ciidanka Puntland baa i raadinaya aniga. Allah Allah Allah, adeer, aniga taa taliya viewska xataa dadkii xilka ayuu iga soo gala aniga. Ma gabdha yarar baa iska dhahaa waa idin imaanayaa, ii aamusa. Ma waxaa la hadlaa hooyadayba wallahi laga soo kiciyo guriga. Waa maxay dadkan iisoo kala tartamaya? Xarashada ii hayseen badanaa. Aniga mayalkaygu waa adag yahay, mowqafkayguna waa adag yahay. Qofkaa wato waa wataa, qofkaana wadanna ma wato.
Dukaanaa ku leedahay. Shala Boosaaso waa tagtay, waxaa doontaa ka soo samaysay. Maantana bax, Boosaaso tag. Haa, haddii kale maanta o dhan waxay la soo fadhiisanaysaa Gaalkacyo anaa iskale, Puntland anaa iskale. Mahabartaaya kuule mase hooyadaabaa kuule? Puntland jareera xataa kula deganay. Puntland jareeraa kula degan oo madhibaana kula degan oo Soomaali badanaa kula deganay. Maadaa iskale Puntland marka? Ma hooyadaabaa leh? Doqonyay xunee sawirtaayo bilaa caqliga. Ha, mase hudday ka xigtaa? Midda kale, reer Boosaaso dhiigu isku yeelo, gabadhiina usoo kaco, qalbadaa la jebiyaa. Meeshaan banooniga lagu dheela xalfad oo soo dhaweyna ugu sameeya gabadha. Ummadda qalbadaa la jebiya, qalbada jebiya ogtahay oo dadka gaagaaban u dhasha. Gacan dheer ma lahan, gacan yaroo gaabanoo waxay leedahay gacanteeda dhan bay intaas leegta, suxulkayga wada leegta. Goormee marka ee gacanteeda isla gaaree? Marka inkaar kugu dhici weyse, inkaar waaba kugu dhacdee. Marka reer Boosaaso waxaa leeyahay, horta hees inaa idiin dhaaro waa reer Boosaaso. Haa, heestii Saado Cali Warsame weliba aad u jeclahay ee ku qaada.
Ciise Maxamuud oo dhan oo wada gob ah oo wada madaxa ha jooga Garowe niyo qof kula hadlaysa iyo qof saa ku fiirsa walahi jir billaah.
Wallaahi bila ani cidna waxba uma qabo. Ani dagaal hadday noqotona, qof hadduu isoo aado sida layskaga dhiciyo waa aqaanaa, taa waa goonideed. Laakiin anugu shacabka degan Nugaal gabadhiini baa ahay. Intaas aan ka maqnaa inaa imaado oo dalxiiso oo dhulkayga ku baashaalo baa diyaar u ahay, waana soo socdaa.
Meeshii artaa mari kartaa hadalkaas qor caawa.
Taa waa bilaa hadal, abtiyo, taa waa bilaa hadal.
Marka iska raaxayso, habeenkaa ku wacnaado, farxad ku noolow, ilmaha Allah kula koriyo.
Aamiin.
Caafimaadna Allah ku siiyo, wixii cadow kugu shar kugu wadana Allah kaa qabto. Dulmiga ma fiicna, cid kastoo ku dulminayso, dhibaato kugu Allah kaa qabto idinka Ilaahay.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Hortaada khayr, gadaashada khayr, meeshaad joogtaba Allah kuu barwaaqeeyo, Allah kuu bulaaliyo. Dadka wixii cadow ah ee shar kugu haya ili dhig, Allah ka dhigo ili dhig idinka Ilaahay.
Aamiin.
Asalaamu calaykum. Haye. Huda Amuun mustaqbal bay samaysatay, go'aan bay qaadatay, ilmaheedii bay badbaadsatay, halkaasii Boosaasay qabatay. Idinku ilmihiinna iyo mustaqbalkiinna ka shaqeeya. Xagaad u yuusaysaan kulligiin? Xasaana waa raasaxaynaa, waa dilaynaa. Maxay idinka qabtaa? Xoole maa ku leedihiin? Goormay nacasnimada nuucaana Soomaali gaartay? Goormay Soomaali saa nacas u noqotay? Hooyo dhul gaala ka carartay oo ilmaheedii la carartay in qabiilnimo loo eryado, la caayo, la dulmiyo, hooggii ba'an goormuu dhacay? Wax la yaab lahaa dhaca wallahi. Yab, Soomaalida waa meel dulmigu uu caadi ka noqdaba. Soomaaliya dulmiga caadi ka noqdaba. Qofka maskiinka iska daaya. Naa kartila weeye. Haddayba isdarbartay, haddayba ilmihii la tagtay, haddayba dhulkii hooyadeed u tagtay, haddayba ilmaheedii wadatay, qof kartila wey. Marka faraha ka qaada, ilmaadriyaa, isku xishooda. Maantaasoo dhan qof una ka daba yuusanina. Dadka xasidkiyaa ku badan. Waxay ku haystaan gabadha see saa loogu soo dhoweyn karaa, shacabka intaa la eg see ugu soo bixi karaan, see bay mataqaanaa hooyad ula kulmi kartaa, see bay u faraxsanaa kartaa. Intaasaa lagu haystaa Huda Amuun. Maxay kalay samaysa? Firi dadkiinni, qof faraxsanaa aragtay waa xanaaqaysiinbe, waa wada xanaaqsantiin. War hadday idinka jabtay, fiiri waxaasoo dad inay Booso soo baxaan oo Boosaaso la isugu yimaado oo Huda Amuun la soo sawirkeeda aa warta asaartay hal mar. War sawirkeeda iisoo dira, war sawirkeeda isii hal mar asaartay. Nacalaa midgaas.
Soomaali baa naga badanee tiri Daahiro, intaasaa lagu dagaalsay.
Fiiri Huda Amuun Boosaaso ku qoraysa, Boosaaso.
Abtina waa unahay moogta, hooyada la dhalanay. Wallahi gabadhaas Daahiro way dadaashay, ma fahamti? Jarmalkay ka baxday, Italiya tagtay. Gabadhaas tahriib kale ayadii ilmaheedii la soo gashay, ilmaheedii badbaadsatay kuwa oo
Ma fiican waa niyow, ani ma jecli.
Wallahi waa fiican tahay wallahi. Badanay ku fiican tahay oo xijaabo iyo jilbaabo wataan.
Sawir fiican raadina, sawir fiican oo sameeyaa.
Gabadhaas soo dhoweyntaas miyaa Daaro lagula dagaalsay? Maxaa saas lagugu soo dhowey? Ninkii Deni ahaana Muqdisho ka degay, Daaro, maxaa ma Xasana u yeer mase UN ka u yeereen?
Maya. Maya, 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 beesha caalamka. Gabadha awmas, gabadha maxaa ku dhacay? Nacala midgiin waryaa, dadki qalbadaa wada jaban, dadkii qalbadaa wada jaban.
Lagugu soo dhowey maa lagu haystaa?
Dadkii qalbadiyaaba jaban be.
Shargareex.
Ti ayada ma rabno saxmadeeda, annaga waxaan ka rabnaa an fiiri, waata fiiri say qurux badanta, fiiri, fiiri, fiiri.
Ah, wallahi.
Allah, baasrinta isku yaal tii masayrow, qalbadda idin jaano, qalbadda waa maseyrteen. Hoo biyaha, hoo biyaha cab. Allah, baasrintada kale ku yaal. Maxay halaysay gabadha? Waa hooyo, sharaf bay ilmaheedu u wadatay.
Dhulkeedii aamintay, gobonnimaday aamintay. Maxaad la yuusaysaan? Maxaad la yuusaysaan? Qof qoslaya oo faraxsan daartay qalbigaadi xanuunaya, qof lacag shaqas daartay qalbigaadi xanuunaya. Waa wada masirsantihiin. Inta aad ku mashquul lehdeen gabadh asaagiinna ilmahay dhasho waatay, idinkuma wax qabstaan, wax ma dhashaan. Soo dhowaynteeda ma aragtay? Shacabka soo dhoweeyey ii arkeen, markaasaa la wada xanaaqay. Haa, waa la soo dhoweeyey, taliyahaas ha la waco, qabiilka ha la waco, waa la rafanayaa. Dhoq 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 dhoq, kulligiin qalbadda idin jibis. Wallaahi wabilah tallah, hadday aniga ila tushanayso Huda Amuun, waxa noocaana waa la bahdilaa, aamusaanta lagu bahdilaa. Hadday aniga ila tushanayso Huda Amuun, dadkan xanuunsanaya u jawaabi. Sidiisaba qofka haddaa aragto qofka inaad ka adkaatay, looma jawaabo. Qofka waa la yasaa. Huday, Huday, baro bahdilaadda baro. Hay, waxay raadinayaan attention iyo Hudaa shacbiyadu watay ha kula hadasho iyo waxaasay raadinayaan. Ya masa, ya masa, Huda Amuun ka gal muud, muud ka gal Huday. Ha juq ha dhihin, hal kelma ha u dhihin, ha iska ooyaano, ha iska bannaan baxaano. Aduun bay day inaad madax tahay muujine. Qofka madaxda waa laga hadlaa, inay majo yihiin muujine. Ha iska daa, anaa ku faraxsana. Aniga waa og tahay marmar waa ku garbaashaa, laakiin mar haddaad ilmahaagii wadatay oo dalka hooye aad aamintay, adeer, doqon ku daba joogta waa nacsin, waa doqomo. Aniga waxaan aaminsanahay adiga ilmahaaga inaad guulaysatiin oo sharaf badnaataan oo cadowgiinni uu jabo. Anugu saasaan aaminsanahay. Aniga maahi wax xunoo laangaab xunoo qalbiga ka xanuunsan maahi. Anugu haddaan faraxdaan farxaddaada jeclahay, hadday ilmuhu wax ku noqdaana ilmahaaga jeclahay. Inay dalkay dadka beri anfacaan baa laga yaabaa, in noqdaan kubil oo aan annaga ku ducaysanaynay oo ilmaha dhashay ay ilmaha dhalan anfacaan laga yaabaa. Sabab ma jirto aan farxaddaada iyo qosolkaaga iyo soo dhowayntaada uga xanaaqno. Dad xanuunsan oo laangaaba yaa ka xanaaqsan, annaga ma xanaaqsan, annaga waa faraxsanna. Waxaan ku leenahay meesha aad tagtay adiga iyo ilmahaagaba Allah idinku barakeeyo. Meesha aad tagtay adiga iyo ilmahaagaba Allah idinku barakeeyo. Haddaad tani iga yeelayso, Hudo Amuunay, dadka ooyaya yooyolehe meesha ka hadlaya ha u jawaabin. Huday, dadka haddaa u jawaabto micnaad u yeeshay, adaa micno u yeelay. Waa annaga ogaana TikToka. TikToku dadku waxay rabaan in laga hadlo. Baashu waa la qabsanay, waa fahanay. Anigu waagaan qaylisanaan jiray, qof kasta laadi jiray. Hadday hadda maanta oo dhiga yuusayaan, waxaa idhahdaa Madaxweyne Xasan Sheekhba waa laga bannaan baxaa, aniguna madaxweynaan ahay. In laga bannaan baxo waa ogola, in laga hadlo waa ogola. Haddii kale madaxweyne waxaa noqonaa aanan micno badan lahayn. Maalin tufaan la aadaa, maalin ganacsi baan la aadaa, maalin foundation baan la aadaa, maalin siyaasad baan la aadaa, maalin qabyaalad baan la aadaa, maalin dhinacaan u dhigaa. Hal abuur mala iga moogta. Aniga hadda waxbaa soo toosistaa.
Aada weyn, aada weyn.
Aniga hadba wax yaraad soo aadistaa, saa u noola lahayd iyo saa u joogi lahayd social media qofka inuu barto waay. Haddii kale aniga inta soo fadhiisto ma maanta hore ka sheekayn karaa Huda Amuuna la soo dhaweeyey? Maan dhihi karaa maanta o dhan? Inta soo fadhiisto Huda Amuun dharkay xirreed maan ka sheekayn karaa?
Ah, iyo kaaladii istaagle ka sheekeeyaan daahiro dadka.
Ma aniga ma istaahila waxay tira ka sheekayn karaa? Istaahil waxay dheed idaa dhaxday, waxay sheegi lahayd ayadaa sheegtay. Hudo mustaqbalkeedii hagaagsatay, go'aan bay qaadatay geesinimo leh, waddankeedii bay tagtay, waddankeedii bay aamintay, ilmaheedii bay gaalada kala baxsatay.
Siriicaada Inaad maan hadlaa?
Waa hadli kartaa adigu qad kuu fiicnaaday.
Siriicaade.
Hadduu qad kuu fiicnaado hadal. Ku qabiila oo qabiil hoose ku ah, maxay cudur ku haya? Maxaad la xanuunsanaysaa?
Inta ka Oys anaa kuu sheegaa cudurka haya, anaa u jawaabaya dadka halow.
Haye.
Waxay rabeen inay inta ka oyso maadaamay caan tahay Oo shaashada ay maaragtay balwadeeda ay shaashada tahay. Ilmihii waa layga qaatay, lacagaa lay aruuriyo, halaa la qaata halkaygaal inay inta ka oysay rabeen, halow intaasay rabeen. Wax kale dembi kale ma gelin gabadhu. Maxaad inta uga ooyi weysay? Ilmaha maxaa u dhiibi weyse waay? Maxaa isku badbaadisa waay?
Ha, intaas waa.
Intaas waay.
Waxaa ogaanaysiin dad badan oo kuu qabiila waxaa kaaga wanaagsan dad badan oo kuu qabiil ahayn. Dad badan oo cadow u haysato ayaa ka sharaf badan kuwa aad gacal u haysato. Waxa weeye marna TikToku ma wax runaa ka jira? TikToku sheekadiisa ma runbaa? In la isnecbiya ma runbaa? Maya. TikTok waxaa ka jira wax la xifaatan oo ah isfuus, isku riixid, isdhibaatayn, hadal isku tuutuuris. Waxaasaa ka jirta, isku cambirasho. And that is not the real life maaha. In ilmo Soomaaliyeed ay dhibtoodaan maaha. In hooyo Soomaaliyeed ay dhibtooto maaha. Wax meeshaa ka jiro, waxa meeshaa ka jiro waa shactaro iyo buuqbuuq samaysi iyo qolshidasho iyo waxaasaa ka jiro. Idinka wixii waxaa ka dhigtay run, qalbigaa mid xanuunaya. Maxay tahay ku dhaca? That's not real life maaha wax meesha ka jiro. So haddii gabadhu shalay oo xifaatan kaa dhexeeyey, ka har, iska dhaaf, bes iska dhaaf. Gabadhii waa baxday, hooyadeedii aabbaheed bay u tagtay, magaaladii ku dhalatay tagtay, ilmaheedii bay la baxsatay. Way aad u daba joogtaa? Rag waaweyn, naago waaweyn baa qola soo furtay oo majeerteena. Gabadhii bay caayayaan, gabadhii bay u hanjabayaan, saraakiil baa loo dirayaa, gabadhii baa la cabsi gelinayaa, waddankii baa la nacsiinayaa, farxaddaa laga jiirayaa. Xagee ka shaqaysaa filimka? Xeshooda, xeshooda, dad waaweyn nasaba noqda.
Raa Daaro.
Ha.
Ii waran, maxaa jira niyo? Hudaamun baa tagtay miya? Qandali Xaafuun bay tagtay miya?
Haa, dhulkeedii ka tagtay.
No, Gabadha soo dhaweynteeda.
Anigu kumeli waxbaa dilayaa, ama waa lay dili ama waxbaan dili, khalaas, gacan baa laysa saarayaa. Xabadna layskulama baxayo, mindiyo layskulama imaanayo. Labadaa farood un, shantaa farood baa isgaaraya, kii la raayaana reerka usoo haraya. Magaalada ku dhalatay oo ku kortay oo intaa kula ekaatay baa imaanayaa. Aamin inaa imaanayo. Biyo cab, seexo, maskaxda degso. Anaa hudaaba hadda hadalka kaale waanay dhegeysanayaan, way maqlayaan reer TikTok. Taalagaa dhig. Midda labaadoo kaleeto, cunugta yarta ah, cunuga yarka ah oo aniga waxba fiisa igu raadin. Markaa Yurub tagaa, dhulka kaasoo taagaya adiga ama adda meelahan kugu helana bes weeye. Kunjabroy, aniga adiga isla joognaa. Dhilaya qaska weyn leh oo siilka baaldigaa leh, siilka intaa la eg leh. Ani adiga isla joognaa. Xaga gabdhaha yararkaa kusoo gabanin, istaagaa kaa ridayaa. Ayagana kow waaga isku dhici jirnay, adiga kuusoo hiilin jireen, dhiiqaday ku jiraan, aabbahood la caayay, istaagga laga riday, waxa dhan adaa u keenay. Gabadha kaleeto ah hadeer aan fiidiyogeeda tartiib tartiib, life baa ku jiraa boo oo kaa furirinaya. Soo gal, soo gal. Maloo qofaat maskiliga albaabka noo xidee, xir xir albaabka. Maatiina saan ama isirkan. Gabadhaas aan shalatoola banaanka keenaya, cawradeedana aday kuu hiilinaysa. Kuwan kaleeta hadda dhiiqada ku jiran aday kuu hiilinayaan. Kun jabroy, mid kastoo adiga kuu hiiliyana, wallaahi bilaahi tallaahi, aakhirka wuxuu ku dambaynayaa god buu ku dambaynayaa. Kakao muraayadda.